Aan ku bilownay, Allahu naxariista, meydkii wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu aasay deegaanka Caalamada. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasay wariye Cabdiweli Cali Online oo ahaa wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolkaasi oo shalay ay kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha degmada Afgooye. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay wariyaasha ka howlgala gobolkaas, ehelka marxuumka iyo dad badan oo shacaba. Xaaska marxuum wariye Cabdiweli ayaa waxay idaacadda Kulmiye uga warbixisay sida uu dhacay aaska.
Waa la aasay, qabuuraha Calamadaa lagu aasay. Wallaahi intii muslimiin oo dadweyne o dhan way kasoo wada qayb galeen, dad uma yareen. Maya, wax mas-uuliyiina kama arkin, saaxiibadiisa waa joogeen meesha. Haa, wallaahi aqoontiisa wiil aad iyo aad u fiican oo ahaa, iska afgaaban oo maskiin ah oo bulshadiisa ka dhex shaqeeyo ahaa. Laba caruuroo ifka uga tegay, labadaba waa wiilal. Wax nala soo xiriira ma arkin anaga ilaa iyo hadeertaanba. Koley dadka horta oo u shaqeynaya oo ka baxay, khaasatan dadkaasaa laga rabaa inay ilmihiisa meel ku ogaadaan, xaqoo kulahaayna ay siiyaan, ay ilmihiisana ay ogaadaan labada tele, TV-ga iyo oo u shaqeynaya iyo idaacadda oo u shaqeynayaba, inay xaqooda siiyaan ilmahaas. Kale ilma yaroo midka ugu weyn oo 3 sano gaarin, midka kale u yarna waa cunug garguuranayo yariis. Insha Allah kole ilmahaasaa u baahan, ilmahaasa kusoo, ilmahaas le ha usoo daneeyaan koley kuwa u shaqeynayo maanta daraadood oo wadadaas loo dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay suxufi Cabdiweli, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay ku daba jiraan kooxdii dilkaasi fulisay. Sidoo kale guddoomiye Najax ayaa faray hay-adaha amniga gobolka Shabeellada Hoose in ay dardargeliyaan baaritaanada lagu soo qabanayo dableydii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Online. Dhanka kale, ururada saxaafadda ayaa cambaareeyey dilkii shalay Afgooye lagu geystay wariye Online. Allaha u naxariistay wariye Cabdiweli Cali Online ayaa ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana shalay kooxa bistoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha degmada Afgooye. Dilka wariye Online ayaa ka mid noqonaya dilal horay saxafiyiin badan lagu geystay gudaha dalka, kuwa oo qaarkood ka howlgeliyey Raadiyo Kulmiye.
Xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda Soomaaliya ayaa goordhow sheegay inay xal ka gaareen khilaafkii dhanka waxbarashada ee taagnaa. Liibaan Nuur Xasan, waryaheenna, ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex aloosanaay wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedka Puntland iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnahan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Puntland ayaa kulankooda waxa ay ka sheegeen in khilaafkii dhanka waxbarashada, gaar ahaan bixinta shahaadada dugsiga sare ee heer federaal, la xaliyey ama xal laga gaari doono. Senator Saciide Xasan oo ka mid ahayd xubnihii warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegtay in dadaal dheer ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi ka taagan arrintaas, islamarkaana ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, sidaasna ay ugu guulaysteen, madaxweynuhuna uu u ballanqaaday in shahaadada ardaydaasi la bixi doono.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda dhallinyarada ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form four-ka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa'id shirkii ka horreeyay eanu ku dalbanaynay inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland.
Khilaaf muddo ka taagnaay arrintani ayaa sababay in sanad dugsiyeedkii u dambeeyey ardayda wax ku baratay deegaanada maamulka Puntland aysan helin shahaadada dugsiga sare ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee heer federaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Liibaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta ciidamo geyso degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka halkaasi ka imaanayana waxay sheegayaan in xiisad ay ka taagan tahay degmada Buurdhuube. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo haya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in degmadaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulka degmada. Xiisadda ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay geynayso degmadaasi, islamarkaana arrintaasi ay ku kala qaybsameen maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen ciidamada dowladda ay halkaasi geynayso. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidamo geynayso degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, isagoona beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulkiisa oo salka ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya ay geynayso degmadaasi.
Way jiraan ciidamo la keenayo oo ciidan dheeri ana ma ahan, ciidan tiro ah oo laga qaaday halkan, tiro leeg oo lagu soo bedelaya imaanaysa. Waxay ka imaanayaan Balaxaawo. Ciidanka booliiska daraawiishta ahaa oo horey loo tababaray oo dhowaan hubka la siiyey yaa tiro laga soo qaadaya. Ciidanka daga militariga ahaana meeshii tiradaas laga soo qaaday baa intaas in leeg lagu bedelaya. Maantaan sugaynaa, weli hadda ma imaan. Maya, waxba kama jiraan. Ciidamada hadalhayn dee uma baahno, waa ciidamo ay dowladda dhexe xukunto, ma aha kuwa maamul goboleedku leeyahay. Marka hadba meeshii ay doonto dee ayadaa geyn jirtay, waana de waa sidii ayada annaga booliska boolis ahaan bay noogu shaqeeyaan. Waa tiro aan aada u badnayn oo booliis. Maya, ma filayo, ma suurageli karto.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana arrintaasi ay ku kala qaybsameen maamulka degmada. Bilooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo ku daabulaysay gobolka Gedo, iyadoona maamulka Jubbaland ay arrintaasi walaac xoogan ka muujiyeen, islamarkaana baaq u diray beesha caalamka si ay u soo farageliyaan xaaladda gobolka Gedo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala gudaha waddanka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo kulan maanta ka dhacay lagu sheegay ayaa arrimahaasi inooga warramay.
Waa mahadsan tahay. Hay-adda isgaarsiinta kulan maanta ay Muqdisho ku qabatay waxay ku daafuraysay bixinta ruqsadaha la siiyo hay-adaha isgaarsiinta iyo weliba warbaahinta ka shaqeysa gudaha dalka. Agaasimaha hay-adan maruu hadlay, ninka la yiraahdo Cabdi Sheekh Axmed, waxa uu sheegay in hay-adaha isgaarsiinta dalka iyo weliba warbaahinta looga baahan yahay muddo 15 cishaha oo ku eega 1da bisha Abriil ay isku soo diiwaangeliyaan. Muddadaas cidaan isu soo diiwaangelin waxaa loola dhaqmi doonaa, siduu hadalkiisa u dhigay, inay tahay hay-adda cusub, islamarkaana si sharci darra ay ku shaqeyn doonto. Maareeyaha oo hay-adan sidoo kale waxa uu sheegay in marka hore warbaahinta looga baahan yahay in ruqsadda ay ku shaqeynayaan wasaaradda warfaafinta ay kasoo qaataan, islamarkaana ay yimaadaan hay-adda isgaarsiinta si looga xaqiijiyo frequensaha ay ku shaqeynayaan, islamarkaana loo siiyo. Agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala kulankaas goobjoogka ah waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaaday hay-adda isgaarsiinta ay tahay mid lagu jaan qaadayo ama warbaahinta ku jaan qaadayaan, waxaa yidhahdaa, warbaahinada caalamka ka shaqeeya ee teknolojiyada dhankeeda loo bareeray. Sidoo kale wuxuu baahan yahay, wuxa uu sheegay in si degdeg ah ay isku diiwaangeliyaan si ay u noqoto, maxaa yidhahdaa, warbaahinta caalamka ay ula jaan qaadaan digitalka hadda socdane geestooda ay ka geystaan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadka la ildaran cudurka shubanbiyoodka, kaasi oo dhowaan ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ee la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa wuxuu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda caafimaadka inay gurmad degdeg ay la soo gaaraan dadka la ildaran cudurka shuban biyoodka ee jiifa isbitaalada ku yaala degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Marka laga reebo shuubiyoodka waxaad arkaysaa magaalada Beledweyne, alxamdulilah, Ilaahay waa naga yasiray, dadaal badanaa la galay. Sidaa kale Buuriburta hadda uu ku dambeeya iyo Jalalaqsi. Buuriburtana hadda xoogo sidii hore hadda waa ka yara yar yahay, oo maalintii wuxuu soo ridinayay shan, lix, todoba ayaa meesha la keenaa. Laakiin Jalalaqsiga hadda xoogo waxaad moodaa inay aad iyo aad culus tahay, oo tiro badan hadda ay la xanuunsanaysa isbitaalka ku jiraan, kuwo kalena maalin keenaayo. Marka haddii aad waxa iga warsatay, hadda waxaa culeyska hadda uu saaran yahay waa degmada Jalalaqsi. Iyadana insha Allah haddii la yihahdo qorshaheeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii wax loo gaarsiin lahaa ayaa lagu howlan yahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka. Insha Allah waxaan leenahay degmada Jalalaqsi xoogo culeyskaasaa ka jiro, ilaa 75 ayaa hadda isbitaalka jiifta uu soo ritay.
Welina yani waxa waaye culeysku waa taagan yahay oo dadkii tuulooyinkii iyo meelihii xaafadihii kusii faafa. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo, annagoo annagana dadaalayno, haddana de wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay inay meeshaas ilgaarka eegto oo gurmad deg degana loo diro.
Xanuunkan shuban biyoodka ee saameynta ballaaran ku yeeshay degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Barde iyo Beledweyne ayaa loo aanaynayaa kulayl daran ee xilligani ka jira degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo dadka ku dhaqan degmooyinkuna ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle xilligan aan nadiif ahayn. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waryaheena Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay sarkaal in muddaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkaas ay soo bandhigeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo magaciisu yahay Colaad Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2009-kii. Sidoo kale Colaad Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka wadista gaadiidka. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Ibraahim Isaaq Ibraahim, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Colaad baaritaano dheeraad ah lagu samayn doono si loo hubiyo. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ayaa hore dhowr jeer usoo bandhigay saraakiil iyo dagaalyahano kasoo goostay Al-Shabaab, kuwaasoo isku dhiibay ciidamada dowladda. Deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ah halka ugu badan ay iska soo dhiibaan xubnaha Shabaabka ah ay doonayaan inay kasoo goostaan kuna biiraan dhanka dowladda. Al-Shabaab ayaa gobolada ay ku sugan yihiin waxa ay ku wajahaan duqaymo ay kala kulmaan Maraykanka.
Militariga Soomaaliyana waxa uu maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaa duleedka magaalada Kismaayo, sida warkan uu noogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Baarsanguuni, Koban, Araare, ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi. Ciidamadan ayaa guud ahaanba xiray waddooyinka soo gala halkaasi kadib markii ay ka war heleen weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay qorshaynayaan inay ka fuliyaan saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin aaggaasi. Ciidamadan oo raxan raxan u socda ayaa howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 55 kilomitir uga beegan dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa halkaasi ku baarayay tan iyo saaki gaadiidka shacabka, gaar ahaan kuwa qudaarta ka soo qaada deegaanka Kamsuuma oo qiyaastii 90 kilomitir magaalada Kismaayo u jira oo ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan degmada Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Jubbada Hoose ay ku leeyihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo muddo ku dhow 2 sano ku sugan deegaanada Baarsanguuni, Koban, Araare ayaa tan iyo xilligaasi waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Burkina Faso, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyooday halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay wadanka Burkina Faso, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, sida ay wariyeen warbaahinta gudaha dalkaasi. Waxaana weerarka xaqiijiyey ila dhanka ammaanka ah. Dadka dhintay ayaa waxay ahaayeen dhammaantood dad rayida, kuwaas oo xilliga la weeraraya joogay goob ay ka socotay xafladiimeed, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida dadkii goobjooga u ahaa. Wadanka Burkina Faso ayaa ah mid ka mida meelaha Afrika ka mida oo ay ka soconayaan colaado wejiyo badan leh, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dadkii ugu badnaana ay ku barakaceen.